Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay dacwad dastuuriya oo madaxweynaha Somaliland u gudbiyey, taasi oo ahayd inay kasoo tala bixiyaan arrinta saami qaybsiga ee doorashooyinka wakiilada ee Somaliland.
Sayn la soconno, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, si ay u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, si ay u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay sida ay isku waafaqayaan heshiiskii ay dhowaan gaadheen xisbiyada qaranku iyo muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland.
Waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtidu kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin, guddigii doorashadaa fadhida roadmap bay diyaarinayaan. Markay roadmapkaa diyaariyaan, maalinta doorashadana ay isla qaataan, ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa si haddii maalintii dee la kordhinta golayaasha qaranka ay waafaqsantahayna waxba looma baahanayo, xilligaasaa doorasho loo dareeraya. Hadday maalin ka duwan tahay oo lasoo qadimayo doorashadiina, madaxweynuhu waa inuu golaha guurtida ka codsado inay muddo kordhinta lagu saleeyo road mapkan dambe ee guddiga saddexda xisbi soo jeediyeen, guddiga doorashaduna ay qorshaha ku diyaariyeen. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa iminka golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala. Tan heshiiskana aniga si fiican u sharaxay. Heshiiska axsaabtu ay ahaa muxuu ahaa? Soo jeedin buu ahaa, xaq bay u lahaayeen. Soo jeedintooda guddiga doorashada dib ugu noqonaysaa, iyagaa u eegaya maxaa ka dhab noqonaya, maxaa road map, maxaa practicala, iyagiibaa iminka gacanta ku haya. Muddada loo kordhiyey golaha wakiilada iyo waxaana golo dastuuriga ku shaqalo oo muddadaas waa dhaqangal ilaa muddo kala bedesho oo golo dastuuriga soo saarana iyadaa dhaqangal noqonaysa.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.